Noqdo dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Taas waxay kutusaysaa boqortooyo aan dhicin inuu noqdo oo isagu taagan mar walba meesha. Marka muxuu sacrificeka intaa leeg inoogu sameeyey Somaliland ay ugu ogolo? Just keliyata waa inankiisa inuu isaguna boqortooyo meesha ka noqdo, boqor ka ahaado, cidilo ciduu dhaco, ciyaanay ka daba tegin, lala xisaabtamin. Baldeeg goorna markuu inankiisa yimaadana same shit all over again ay noqoto. Taas waxay kutusaysaa markaa dadka reer Somaliland iminka markaynu eegno waqtiyadii hore, like 7 years ago iyo wixii ka horreeyey, dowladda Ingiriiska, Maraykanka iyo reer Yurub oo dhami waxay noo yaqaaneen waddan la yidhahdo Somaliland. Proofkeediina waan hayaa, waan idiin saari doonaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo leh Somaliland dalka la yidhaahdaa waa dal hirgeliyey nabad iyo dimuqraadiyad aan laga aqoonin loogana baranin Geeska Afrika qaybta ay ka degan yihiin. Baldaag, taas waxay ku tusaysaa inuu yidhi markaa ra-iisul wasaaruhu Somaliland danteena ku jirta, hadaladiisii weyn, safetygeena ku jira in Somaliland xidhiir adag lala sameeyo, in laga ilaaliyo Somaliland inaanay lug ku yeelanin wixii loo yaqaanay Soomaaliya completely whatsoever. Taas waxay ku tusaysaa inuu ugu kala yeedhay laba wadan oo isgaraba, weliba midna uu wanaagsan yahay, midna uu disaster yahay. Taas waxay ku tusaysaa markaa ninka gacanta u geliyey Soomaaliya, Farmaajo gacanta u geliyey waxaan oo dhan ee soo saxeexday, inuu yahay ninka Muuse Bixi la yidhahdo. Waxaa kaloo idiin sheegaya 700,000 ayaa lagu cunay TikToka, libaxyaa la isugu diri jiray, maxaa la yidhahdaa, dad baa recruiting lagu samayn jiray. Lacagtaa wuxuu ku bixiyey ninkii la odhan jiray Farmaajo waxa la yidhahdo integration. Integrationkii markaa si kalaa loo isticmaalay. Sida loo kala isticmaalay waxay noqotay in dadka reer Somaliland qaarna huwan lagu sheego, qaarna lagu sheego, maxaa la yidhahdaa, Yusra Harti, qaarna lagu sheego, maxaa la yidhahdaa, in cadowga gudaha, qaarba magac lagu sheego. Taas waxay kutusaysaa markaas ninkii la odhan jiray Muuse Biixi Somaliland inuu xabaal ku riday sida ay tahay. Dadka reer Somalilandna mar walba been loo sheego, lagu yidhaahdo waxaanu idiin soo wadnaa ictiraaf, ictiraaf aanu shaqo ku lahayn. Ictiraafka waxaa ictiraaf doondoonta wadan intacta, waa wadan intacta ma nihin. Waxaynu yeelanay shan calan: SSB mid weeyaan, SS maxaa la C mid weeyaan, SS maxaa lahdaa in maxaa la ku odhan jiray Maakhir State, Outer State, Somaliland. Eegay, Garxajis baa soo baxaya imika, isaguna soo baxayba maalintii dhawatoole Ceerigaaba lagu soo duulay darteed ku soo baxay. Taas waxay ku tusaysaa calankii keliya loo wada dhiibay, ereygii uu Siiraayo ku yidhi wadan calan keliya tale baan kuu dhiibay. Soo helay khudbadiisii, wallaahi waa sida wadan calan keliya tale baan kuu dhiibay ay hawada ka baxdo, taasoo uu doonayo inuu share kula yeesho Etoobiya iyo Soomaaliya, wixii la odhan jiray Somaliland, dantiisa gaarkaana uu u iibsado Muuse Bixi iyo reerkiisa iyo faamiligiisa. Waana arrinta aanu dan iyo maraatoon inooga gelin ee uu ciidankeena u jabiyey, ee uu isagu u jabiyey, uu maalin walba halkaa intuu isla soo hortaago uu ciidankeena uu isagu jabiyey uu ku tiiqtiiqsado. Waa arrinta Faysal Cabdi Bootaan intuu lacagta ugu bixiyo sawiradiisa uga soo qaato, aqalkiisa gudihiisana dhaantada uga tuntay aqalkii Faysal Cabdi Bootaan. Waa arrinta inankiisa uu inoogu soo dhiibay qoriga, arrinta uu inanku adeerkaya qoriga inoogu soo dhiibay, arrinta uu ugu ballaarsaday dhulkii, arrinta uu dadkii masaakiinta madaxa uga wada mariyey gaadhi, arrinta uu qaatay dalkii oo dhan ee uu isagu samaystay magaalo dhan oo Hargeysa leeg uu badhna agoon uga qaaday. Ilmo Cismaan Dacas waa agoon weeyaan, mujaahid buu ahaa abood, raggii waxaan maanta aynu ku naaloonayno number one ka dhigay buu ahaa, dadkii halgankii ugu horreeyey galay buu ahaa. Geyn beertiisa uu ka haystaa, caruurtiisii agoona wuxuu haystaayoo kale saddex dhowr kun oo family intii ay deganaayeen ayuu iyagoo joogoo nooloo xay oo indhoogsha yihiin intuu cagaf cagaf mariyey ka qaaday dhulkii. Taas waxay kutusaysaa Muuse inaanu inaga haybadaysanin, inaanu waxba iskaga kandhigin, inaanu dan maraatoon inaga lahayn, inaanu dabada inaga qarsanahayn. Waxa uu isku halaynaya markaa waa maxay? Waa danka mali Somaliland. Somaliland waa dukaan anigu aan leeyahay, waxaana share kula gelaya Soomaaliya waxaa la yidhahdo. Thank you very much. Ku socda, halkaa ka qaata. Normal khudbadayda dheer markaan qaato dadku waxay wada galaan kooma, koomaha gelina, ka soo baxa muudka dabadiisa, hadla arrintan qaadadhiga. Soomaaliya maxaa loogaga dabaal degayaa xisbiga Qurmiye ama Lumiye iyo Kasyar Biixi? Thank you.
Edo qof kaa fishaarsan hadduu ka horeeyo yeelkeeda waa anaa ugu horeynay qoladan maye. Waxa weeyaan laa shaki haada ninkan inuu meel kale eegayo. Waddanka wuxuu tegay Jabuuti ayuu safaradii ugu badnaa tegay. Waa notorious dictatorship.
Ninkaa markuu tegey wuxuu meeluu ka khudbadaynayo ku yidhi: "Shacabka reer Jabuutiyow, aad iyo aad baad u nasiib badantiin sidaad xorriyadda u qaadateen ilaa 1970skii, laba nin oo keliya idin soo xukumay." Marka favoritism buu tusayay mar walba dictatorshipka. Markuu soo noqday si jees jeesa buu khudbadihiisa ugu soo diri jiray oo odhan jiray: "Doorashadan waa dhib baynu kala kulannaa. Doorashadu way dhib badan tahay, dagaalaha ka dhashaa." Wuxuu 2003 22kii doonay inuu ururada burburiyo. Wuxuu markaa waa kii odhan jiray, Burco ka odhan jiray, dimuqraadiyaddu, waxaan u jeedaa mabaaskiil baa kursigu. Kelmaddaa aad buu ugu soo celceliyaa iminka, maalin dhaweedna waa kii ku soo celiyey. Macnaheeduna waxa weeyaan, iminka kelmaddaad sheegaysa ahayd waa dukaan isagu leeyahay oo kale. Waa yacni this is my shop way, waa dukaankaygii, baaskilad maaha. Marka run ahaantiina dee dimuqraadiyaddu waa baaskilad, waa wax la isku dhidhiibo, ma it's against the dictatorshipka ka soo horjeedaa, wax la wada leeyahay oo la isku dhidhiibayo weeye. Laakiin itaal ma hayo dee nin sida ninka North Korea haysta, Kim Jong, sidiisoo kale u dhaqmayaa, laakiin ma haysto awood intaa leeg, ma haysto dadka ku caburiyo, ku laayo, dadku wada hubaysan yihiin. Cabdibilo yar buu wataa yaa ke yar, intaana dadkoo dhan way wataan. Laakiin dadku waxay ixtiraamayaan 13 November in la gaadho si dimuqraadiyadan iyo waxaan u sii socdaan oo magaranaysa maalintaasa dadkoo dhan sugaya. Markii markaa doorashadii ururadii socon waayeen, dee Cabdiraxmaan Ciro noqday nin diblomaasiya oo wixiisii fashiliyey sidii Cabdiraxmaan Ciro doonaya ahaa u soo jeediyey Muuse. Waxa u soo jeediyey oo kale nimanka la yidhaahdo culimaaudiinka, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada, bacmushtarka, in doorasho saara la sameeyo si dee labada dhinacba meel dhexe la iskugu keeno, sidii dee Somaliland ku soo caanamashay tanaasulkii wuu diiday, waa kii dee jeesjeesayay. Haddaba tii Ciray noqotay oo dee nin ka diblomaasisan baa meesha maraya. Marka meeluu ka maray, meeluu ka maro ayuu waayey. Sidii bay ku socotay. Odayaashii markaa dadkii dee mudaharaadaya dastuurkeenu siinayay inay mudaharaadaanna waa kii xabadda ciyaalka yar ku soo fasaxay. Deedna waxaa ka dhalatay in inamadii la laayay walaaladoodii iyo ilmaadarodoodii iyo deegaankooda inta tagaan buurta yidhahdaan waan dagaalami, yani halkaasaanu joognaa, qaar kaloo ka daba diray. Marka waxaan uga jeedaa odayaalba xal keenay, odayaashiina haye buu yidhi, mandate buu siiyey, mandate si haa haye buu yidhi. Wax yar kabacdi wuu dafirayba, yani odayaasha ma ninkani ma aad baynu uga dambeyn jirnay odayaasha. Filimka waa daawatay Phillips, Captain Phillips la yidhaahdo ha. Marka Dhalinyaradu dee marka loo taagi waayo markab weyn baa u imanaya, deedna way soo wacayaan oo waxay ku odhanayaan: "Kaalaya, odayaashiinii baa idinla hadlayo, markabka dul taaganaya."
Inankii Soomaalida ku jira.
Markaas ciyaalkii toobka dhigaan bay odhanaya u tagayaan, waa la sirayaa moogta, waa ka odhanaya: "Where are the elders?" Yani caalamka kala xitayna ogsoon inaynu markaynu cumaamada aragno dee joogsano.
Waa dhab.
Ninkani wixii oo dhan ma ixtiraamin, culimmadii ma ixtiraamin. Dee maanta alxamdulilah, laakiin Somalilantii kaloo dhan baa iska raacday, shaarbaha dhulka lagu xidhay, wax alyaale iyo wuxuu samayn karo ma jirto. Reerkii ugu dambeeyey oo isku haleynayana waa kuwa goonida uga baxay, iyagoo xitaa dee iska heli karaa waxyaabo dhacdhaca oo dee second citizen iska noqon kara amba second ka noqon kara. Dee iyagoo first class bay isku yaqaanaan, qolooyinka la shaqeeya second, qaarna third class ba u yaqaanaan, arabka oo kale third bay u yaqaaneen.
Waa run.
Marka markay ka baxeen halkaa tegeen, ceebtoodii baa soo baxday, way ku asturnaayeen reerka, waa kuwa dee carab la soo diray Soltelco dadkii ka xaraabisanaya. Samaal oo kale maanta uu hadlayay, cadowgeena waynu ka adkaanaynaa buu lahaa. Yacni waxyaabo cajiiba buu ku hadlayay oo qabnimada, yani sidii dumarku marka dagaaladu dhacaan way musanaabi jireen dumarku, warka kaca oo raggay dhiiri gelin jireen, tabtii oo kale uu maanta u hadlayay. Waa nin dhanoo doonaya inuu waddanka madaxweyne ka noqdo. Marka groupkan iyo teamkan way tegayaan meesha, laakiin the problem is wuxuu dhiig faraha u geliyay carruurtu abtiga u ahaa, kuwuu dhalay, kuwuu adeerka u ahaa, wixii buu ka warwarsan yahay. Waa kii Siraayo ku lahaa carruurta Siraayo may Lama arki jirin oo dowladda may dadka may ku dhibi jirin.
Isagaa isku cadeeyeyba.
Isaga isku caddeeyey, waayo isma ogeyn, wuxuu ka warwarsanaa the futureka carruurtiisa, waayo waa nin weyn, weyne buu ku dhalay.
Maalintaa muxuu cunay? Mar labaadna wuxuu yidhi, "Ah, ma 2 sano dhan baan ku darsaday." Ninkan muxuu cunay maalinta?
Waxaan u dhan buu ka warwarsan yahay. Ha, waa kii lahaa 2 sano way badan tahay, wax kalena ma doonayo.
Waa run.
Marka ninkani wuxuu ka warwarsan yahay yani carruurtiisa siday ugu dhex noolaan doonto dadka hadhow. Marka way ka fashilantay wixii uu doonayay inuu ku dhaqmo. Wuxuu isku haleynayay ciidamo Etoobiyana, waa kuwii dee heega lahaa 5,000 baa lasoo gelinaya, 5,000 baad sheegaysaa, 100,000 baa imika soo gelaya. Yani dadka qalbigiyadooda way jeesteen. Dhinac baana la isku raacay, waana markii koowaad ee nin musharaxa 80% dadku isku raacaan, iyagoo qabiil eegeen, iyagoo le weliba shuruud kugu xidhi mayno, waanu ka aaminay. War waxaan naga bedel ninkan. Waa ka baxay, ku socda.
Aad iyo aad iyo aad. Ku socda qolada kale. Ninkan maanta Soomaaliya looga ololeynaya waay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haa, waan idin salaamay dhammaan inta golaha ku jirto oo dhan.
Waa kiin, waa ninkii maskaxda quruxda badan ku jirtay. Waar ku soco, aad baan kuu salaamaynaa.
Aha, maasha Allah, waan idin wada salaamayaa inta ku jirta golaha oo dhan, ay ugu horeysa ayeeyo G36, ninkaa Golis igu horreeyay si wanaagsan u hadlay, Morris iyo dadka maaragtay meesha hogaamiya. Marka anu horta dadka maaragtay sidii ay ayeeya ay tiri markay maaga qaybsato ay tiri maxay tiri dadka maxay gala koomada galaan ma yihiin, anu waaban ku murqaamaaba tobankaa mirire ay haysato. Marka waan u duceeya, waxaan idhaa afka kuma go, ilaahay isha ha kaa ilaaliyo. Marka horta nin baa jira halkan.
Thank you, inta ku soco.
Ha, nin baa horta halkan jira, horta maaragtay marka salaanta iska rido, nin Mr B la yidhaha halkan oo caytamayo, xashiishadii wax soo qoraya kaa waxaan rajeynaya inaad inaga tuurtiin, ha, inaga tuurtiin.
Inaga balogareeya.
Marka arrimuhu horta way badan yihiin, doodana dee ilaa maanta oo dhan ban ayaan dhegaysanayo. Anu subaxii waaga hore markaan soo kaco waxoogaa baan yara dhegaystaa, kadibna hawlahayga mar dambaan ku soo noqdaa, dee xagga hoosaan iska fadhiistaa habeenkii baan, laakiin hadalku yara qabtaa. Marka waxaan doonayaa Ha, inaan ka yara daba tago uun.
Sax, ku soco, waa loo baahan yahay. Beri horeba inaad hadalka bilowda ahayd, habeen kaleetoo hadashay, wallaahi maskax aad u qurux badan baa ku saaran, ku soco.
Ha, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan doonaya inaan ka yara daba tago uun laba saddex qodob. Arrinka maxaa la yidhaahaa propagandada. Marka arrinkaas inaku waa runtaasoo kuma wanaagsanin. Marka haddaynu nahnay qoladeennan reer wadani, laakiin waxa weeyaan qofku marka uu toos u socdo ee wixiisu toos u yihiin ee wixii khaldan uu taabanayo ee kor uu hadlayo uu ku eedaamayo xaqii, uma baahna inuu propaganda uu sheego, uma baahna inuu wax qalloociyo, wuu gaadhaya aakhirkii hadafkiisii. Dadkuna way arkayaan, dadkuna bilaa maskax maaha. Adduunka dad badan oo aqoon leh baa jira, dadku wax way arkayaan, intaa taariikhdu way isqoraysaa, intaa dadku wixii way ka sheekaynayaan. Weliba waktigana wuu ka duwan yahay waqtiyaadii hore, dee dadku ay maaragtay reer miyi ahaayeenoo aanay isgaadhsiintu jirin, aanay jirin gaadiidku aanu jirin, adduunku aanu isku xidhnayn, dadku aanay gambar iskugu fadhiyin, aanay dadku indhuhu u dilaacsanayn, dadku aanay maaragtay afaf kale ku hadlayn, jaamacaduhu aanay jirin. Adduunka imika wuu ka duwan yahay oo waxa weeyaan dadkii oo dhan ba adduunkii maanta wax bartay. Isgaadhsiintii iyo gaadiidkii iyo wax kastaba way jabnaadeenoo sida biyahaaba ka jabanba dee wayna kaas waynu arkaynaayo shayga laga soo saaro adduunka dabadiisa maanta supermarketkaagii buu yaalaa, oo welibana waxyaabo badan baa dee ka qayb qaatay, dee shidaalkan iyo waxyaabo badan baa ka qayb qaatay.
Waa dhab.
Iminka tusaale yar, iminka haddana berigii hore waxaan maqli jirnay siimaano, siimaano, siimaano. Siimaanadan markaan isweydiino maxay ka shaqayn jireen? Dee dhabarkay dhigan jireenoo waa lagu xamaali jireenoo maraakiibta ayay rari jireen ilaa meesha uu dalagu ka soo baxo, ilaa markabka ayay gadbad gadbad u rari jireen, markabkay ku rasayn jireen, kadibna markabkaas ayaa ay ku dul ilaalin jireen, markabkaasoo la caaridaya ilaa ay la gaarayo meeshii loogu talagalay. Laakiin waxaa soo baxay waxa la yidhaha container oo adduunkii bedelay maaragtay.
Waa dhab.
Waxaa la yidhahaa international tradekii, ganacsigii iyo isugooshidii adduunkii bedelay, oo qofkii guri meeshii gurigiisii isagu joogay containerkiimu kuriga containerkaa gaari baa qaaday, siduu sido markabku ku rasaynaya. Looma baahna 500 oo siimaanoo markabkii saaran, looma baahna 5000 oo qof oo maaragtay oo xamaalaya oo dekadii jooga, dekadii kalena 5000 oo qof oo jooga, waxaasoo dhan looma baahna. Oo that's why bay ayaa maaragtay waxaa la yidhaaho freight costku, ma garanaysaa, oo u yaraaday, oo shaygii lagu soo saaray $1, iyadoo aad eegtid intaasoo meelood isagoo isu soo maray, gebigiisaba waxaa laga yaabaa freight costkii maaragtay ama shipment costkii uu noqdo fraction yar oo ka yar maaragtay 1-2% ka yar.
Aad ii dirtay waan soo helay, waa 3 daqiiqo. Ma dhegaysan karnaa marka calan keliya uu ka hadlayo?
Waaye, ku soco Morisow.
Ku soco.
Ah, diin ha dhamaysteedo in yar xoogaa inagama baxsanaysa cajaladu, diin ha ku yara socdo xoogaa, ku socoedo.
Ha.
Maysataan sheegaya.
Ha, ayay waad mahadsantay maaragtay, waad iska garanaysaa diin in yarun buu hadlaa, wuu soo gebagabeeyaa wixiisa. Marka halka propagandada uma baahnin, inaku propaganda uma baahnin inaynu been sheegno, waayo beenta waa lasoo qabanayaa markiiba. Laakiin inaynu just wax tilmaamno un, waa taasoo dadkii oo dhan ba maanta dee Maayar Muraad baaba maaragtay nagu soo biiray, waa taasoo cid kastaba waa taasoo way nagu soo biiraysaa. Taa markaa halkaasaan ka odhanaya. Ta kale ee ah arrinka maayarka, maayarka looma baqayo, maayarku waddadiisii buu haystaa, rag aan la iibsan karayn ba ayaa ku xidhan. Dee sidii kuwii hore la daadiyey ee maxaa la idhaahaa Salaxley ama Oodweyne ama kuwaasoo kale, dee lama joogaan raggaasoo kale maaragta. Marka uma baqayn, ninkana waa nin meesha dee waxoogaa ku dhex jiray systemka, marka isaga looma baqaya, waynu u ducaynaynaa uun, waynu garab istaagaynaa, oo dee wixii uu haleeyo ama wixii uu musuq maasuqana dee waynu arki maaragto, dee way u taalla. Oo dee kan ninkan meesha jooga dee waxaan maaragta iminka uu qaatayba waa tan inageele uu ka liqay, ma garatay? Oo dee maayarada waynu garanaynaayo, hantidii caasimadda ayay gacanta ku hayaan, oo waxa weeyaan hawlo xasaasiya ayay ku jiraan. Laakiin dee waxaasi waa naar hadday faraha la galaan, oo waynu garanaynaayo muxuu ahaa kii Ruushka Lakhkof ninkii la oran jiray ee 90yadii maaragtay Moscow, maayarkii Moscow ayaa wuxuu samayn jiray intuu kolba xaafad dumiye uu yidhaa environmentka ayay xun tahay, ayuu maaragtay kontaraagyada gabadhiisa siin jiray. Dee waa tii lagu dabagalay. Muxuu ah, waxaynu garanaynaa ninkii la oran jiray Jacques Chirac oo la wada garanayo, oo dee madaxweynihii Faransiiska ahaa, oo ilaa 2000 98 ilaa 2007 ke madaxweynaha ahaa, 77 ilaa 95 na wuxuu ahaa maayarka Paris buu ahaa, ayaa wuxuu sameeyey waxaan la idhaaho ghost employment ama maaragtay wadaa'if wahmiya waxaan la idhaaho, oo dee wuxuu sameeyey dad ayuu qortay oo xisbigiisa ka mida aan shaqaale aan jirina oo mushaharka lagu soo shubayey, oo markaa waxa weeyaan 17 qof weeyaan oo qura. 17-kaa qof markii kiiska la dabagalay, meel uu seexday ayuu waayey, oo maxaa la yidhahaa wuxuu seexanayey oo coach ku yaala apartment ay iska leeyihiin Sacad Alxariiri iyo aabihii Rafiiq Alxariiri, ninkii ra'iisul wasaarihii Libnaan, ma garanaysa? Ka waran, homeless buu ayuu almost uu ahaa.
Waa markii lagu ogaaday, markii musuqmaasuqa lagu ogaaday.
Because of waxaan
Ku soco.
Markii musuq maasuqa lagu ogaaday, ha, waa kaa soomaadka waad ii saxday. Marka waxaan lacagtan xaaraantuna maaragtay waxa weeyaan waa maal baas, waa maal shaydaan weeyaan, way kaa daba imanayaan. Waxaa la idhahaa arriba yurba thuma yurba thuma yurba thuma yufna baa la idhahaa maaragtay. Marka ninkani waxaan uu boobayay iyo waxaan maaragtay iyo waxaan waa la iskaga daba imanaya. Walaa beertii maaragtay Cusmaan Dacas, walaa beertii Xasan Dalab, waxaan waa la iskaga daba imanaya. Nin wax tuug wax la xaday, la cararay maaragtay, wax maaragtay lagu sii mashquulo maaha, waa la iskaga daba imanaya. Lacagtan xaaraantuna isagun bay dee gubaysaa. Markaa waan ka baxay, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Ninka Morris baan u daynaya. Waay, salaam calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantahay eedo. Ku soco Morisow, maxaad inoo soo waday?
Cajaladii baan soo helay dee aad lahayd dal calan qura leh.
Yaa, ku soco.
Haddabaan daaraysu.
Madaxweyne Muuse waxaa la gudboon dulqaad, dad iskuwad, sinaan iyo cadaalad.
Inuu qaranka ku hogaamiyo. Dhaawacyadii iyo boogihii ka dhashay doorashada. Eebbe mahadii, maanta waxaan wareejinayaa dowladnimo hana qaaday iyo dal horumar gaadhay oo dalkiisu wada heshiiyey, dadkiisu wada heshiiyey. Madaxweynaha la doortay ku wareejinaya dal leh calan keliya, cimlad keliya, cudud keliya iyo caqiido keliya. Mudane madaxweyne, waxaa madax u noqon doontaa dal aan lahayn caqli keliya, cudur keliya, cadow keliya, caado iyo curf keliya. Sidaa darteed waxaan lagama maarmaana inaynu daymo iyo dareen culus u yeelanno. Mudane iyo marwey, muddadii taladii dalka iyo dadka midideeda daabkeeda hayay, ma ogi si badheera ama ulakac ah cidaan aniga iyo maamulkayga toonna aanu xad gudub ama tacaddi ku samaynay. Hase yeeshee waxaan nahay bashar gefi kara anaguba nalagu. Sidaa darteed weyne waxaan shacbigayga qiimaha badan leeyahay aanse saamaxan, isla markaana isu soo ducayn. Saamaxnaakum wixii aakhirada.
Haa, waka dal calan keliya leh waynu keen. Dal calan keliya leh Siilaanyo waxbaa loo soo waxyooday wallah waxii baa yaa ar ma lay maqlaa, ma lay maqlaa? Khadka iga xune.
Haa, si wanaagsan baa lagu maqlayaa, Morisow.
Dal calan keliya leh baynu falaqaynaynaa. Siilaanyo wakaasoo kaas iyo dhowr jeer bay inoo sheegtay. Ugu dambeyntii waynagaa keenay. Khudbaduhu YouTube-kay ku jiraan, wax walba markiiba waa la soo helayaa, waa la raadinayaa, waa la soo helayaa. Marka dal calan keliya leh. Marka maanta dalkii dee calamo badan baa inaga dhex taagan dalkii, ma garatay? Siilaanyo waxaasuu markaa muusuu sii ogaadee, muusuu sii ogaayo xaaladuu malaa la sii socday baan u malaynaya. Ku socda, ku socda. Waa jiina macaa oo dhan uu aaminsan yahay dal calan keliya leh. Yaa kelmadaasaaba iga gadan baniyo, kelmadaasaa iga gadan.
Siraayo ninkan wuu garanayay because qofku dee wuxuu yaqaano ayuu dadkan uu ka hogaamiyaa. Ninkani wuxuu yaqaanay kala furfurka, waa nin qalafsan buu ahaa. Markaa dee dalkii loo dhiibay
Divide and rule ku yaqaanay, qayb iyo xukun.
Haa, xitaa reerkiisa hoosuu kala saarsaari jiray baa la yidhi oo waa nin dee nin xumaanta u dhashay.
Dee sawkiina dee imika ina kaahinba dee sheekadiisii unbuu hayaa, sawkiina kaahinba habeenkii dhaweyd wax kala saarsaarayay. Waa isku xisbi.
Aad iyo aad waa Waa groupka dhaba waxaasu dadkan ku doortay dee Siciid Sulubkan iyo waxaan waa team Ilaahay wuuna dhaafinaya horta, mar dambe nagu soo noqon maayaan. Dee intaa horta cid hayo.
Dee ninkii waran caddana waa la Ninkii waran caddana waa la shiido, mishiinuu siday baa lagu jejebiyey baan maqlayay.
Walla okay, goorma?
Maalin dhaweyd baa laygu yidhi, daraad miyay ahayd? Warniyow, nimankii Kulmiye niyow sakaratul-mowdkii bay ku jiraanoo way rafanayaan moogtay. Naftu waa markay maaragtay sii baxayso waa culays moogtay. Naftii baa ka sii baxaysa Kulmiye.
Aad iyo aad, naf ma hayaan, naf ma hayaan.
Ya waa kuwa iyo waa ya bal ha marka waa kuwaas wallah waxay ahaayaan ma laha.
Marka
Ku socda, ku socda. Jiyo kumeede ji maxaa helay caawa? Arjiyo xaggaad qabatay?
Kaasi ay.
Edekaasiya ma joogtee, edekaasiya way soo noqonaysaa.
Marka Edankaasi hurdasiiraaya gashay may way joogtaa.
Shukriga ku socda.
Markaad niyo u fikirto si tayo leh waxaad waxaad abuuraysaa nolol tayo leh moogta.
Haddaan idiin waryaahe. War Golisow eedo.
Haa edo.
Meeyay eedo geedmee meyna kaabaryarta waa xag u mara.
Geed saacadaha dambe u yimaadaa walaa kowda.
War Ma arag yaabeen
Ay waxay koolgalayeen booliiska.
Ma arag.
Habeenkii Jimcaha wuu joogay, habeenkii Ma habeenkii Khamiista.
Hadda arkaysa.
Soo badbaadiyey naagtiyaa lagu qasbay inay furto albaabka.
Calacan baa wax inoo shiday.
Dadkii marka booliiska waxay dhegeysanayaan dacwadooda. Intaa kabacdi waxaa loo sheegay inay qaldan yihiin dadkan oo ay qalad ka galeen dadkan, xaqna u leeyihiin 31 daqiiqo waxay rabaan inay ku sameeyaan, balse inay geystaan booliiska loo sheegay dadkan. Haddaba dadkan waxa ay la tashteen, waa ogtiin community kasta wuxuu leeyahay dad u qaabilsan dhanka sharciga, looyaro leeyihiin. Looyaradii la tashteen, looyaradii kadib dacwaddu waxay ku fureen kambanigii barnaamijkii in xaqoodii waxay dadka u lahaayeen la siiyo. Maalmo kadib waxaa bilaabatay in lasoo diro waraaqado laleeyahay shaqadii waalidka certiyey. Macnaa buuqii markuu kusoo batay, dadkaan isdhaafsiiya isdheheen, dadkaan saas ma ku tegayaan. Soomaali waa taqaanaahe. Hadeertaan aan idinla hadlaayo, sababta muuqaalkaan aan u sameynaya waxay tahay dadkan la kulmeen Sky News, dhammaan waxaasoo dhanaa la ballamiyey. Waxaa jiro banaanbax weyn oo dadka islaamka la rabo inay ku muujiyaan dadkaas islaamka ee diintooda lagu xadgudbay inaan lagu xadgudbi karin, maadaama dalku sharci ka jiro, dadkuna ay xaquuq leeyihiin aasaasi, xuquuqdooda bini'aadamnimaa lagu xadgudbay. Muddaa meel lagu xirtay, magafa camale meel ugu xirnaayeen. Taa marka Ingiriiska dhexdiisa in magafa ka dhex bilaabato mid shaqaynaysa maaha. Haddaba adigu maxay kaaga baahan yihiin marka? Adiga Soomaaliya iyo waddamada kala joogo, keliya muuqaalkaas sheergaray oo qof dalka Ingiriiska inuu jooga og tahay sii gaarsii. Waa maalinta Soomaalidu iscaawi lahayd. Goormuu banaanbaxu jiraa? 18-ka bishaan, maalinta Jimcada ay soo aadan, 4 saac oo barqanimo.
Waliba reer Xamarka waxaan ka yaabay informationkooda iminka. What it's about? Muxuu banaanbaxu ku saabsan yahay? Maxaa sabab loo banaanbaxayaa? Wixii oo dhan ma sheegin. What the fuck? Baga wuu degay baan malanaya. Anyway, maanta waxaa bilowday ololihii baa bilowday, 19-kii October bay ahayd. Iyo ururadii baa lasoo horreysiiyey. Waxa waad maqlaysaan, waxaa markaa maanta lahaa ururkii Barwaaqo, Barwaaqo Qalanjo, beertii xorriyadda dee way ka dabaaldegeen. Moriso, ma joogtaa? Halow.
Waan jooga.
Ha, adugu.
Maxaa tireed?
Ururadii iyo saddexdii xisbi wixii oo dhan imika ururay wada noqdeen. Markaa timetable baa loo sameeyey. 3 cisho oo keliya baynu leenahay. Maanta ayay bilaabantay ololihii, waxaanu dhammaanayaa 10-ka Octoobar. Marka jadwalkaa waad aragtay baan malanaya, jadwal wareegayay. Maanta Barwaaqa bilowday, innaga wadan ahaan.
November Buu dhammaanaya, ha.
Ha, 10-ka, ha, November. Maanta Barwaaq ahayd, 27-ka inaga inugu soo horeysaa. 3 cisho oo keliya, only 3 days baynu leenahay haddaynu wadaninay. Dee kah laftiisa waynu wada dabaaldegaynaa iyo iyaguna waxaa ugu soo horeeya, ha, 24-ka waan isku xignaa. Markaa waa aad buu inagu yar yahay ololuhu. Dee awal wiigag dhan baa la ololeyn jiray. Laakiin siyaabo kale aynu uga qayb qaadananaa. Xarunta guud ee magaalada Hargeysa way furan tahay 24-ka saaca. Maanta la sheegayey jaara baa sheegayey. Lagama seexdo, hawshoo dhan meeshaasi ka socotaa. Xarumo badan baa jira. Burco 200 oo xarumood baa ka furan. Waxaa jira dad dibadaha ka imanaya oo u baahan muraaqibiinta oo iyo meeda siyaasiyadda iyo flash iyo dad dibadaha ka imanaya oo u baahan muraaqibiinta in lagu daro. Xarumahay tegayaan. Qaadhaanka qofka doonaya inuu bixiyo informationku xisbiga wadani.com baad geli kartaa. Yaan waxba lala hadhin.
Falaash iman, falaash iman mayso, waa loo soo sheegay. Warqad baa diyaaradda madaarka ka taalla baa layiri. Qoraal Ibraahim baa dhigay.
May, si kalaa loo gelayaa wax wallahi midh ma samayn karaan.
Halkan inooga sheeg.
Wargorso, waan salaamaya adiyo Shukriyo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Waa siyaasigeeni weynaa Cabdicasiis oo information aad u badan haya.
Haa, war horta
Soo dhawo baan ku leenahay, baryaha lagu arag.
Waan dhawey. War maanta waa sarna qolkee.
Walle waa maalintii baad joogtaa.
Mar hortaa ka digay.
Marka waxa weeyaan siyaabo kale sameynaynaa, siyaabo kalenu dadka u wacyigelinaa. Qof walba jufadiisa, faamilkiisa ilaa afar awow inuu waco, in qofka leesiga ah ee hadha kaarhka laisleeyahay uu ka seexan doono ama codayn karo lagu booriyo. Dee siyaabo kale aynu ololaha ugu jiraynaa, fadhiisan mayno.
Marka ku socda.
Waa Saxa qolka odayga ka seexanaya.
Wareedhe.
Sax.
Waan salaamayaa dhammaantiin, anoo kala qaadin. War horta bal nin baan su'aal weydiinayaa, yar suga, idigoo iga raaliya. War Morisow, bal muuska ka soo baxa, Morisow.
Ahaa.
Waniba maanta markaa qolkaaga joogay ee ninkaan dooda wada qaadanaynay, sababtaad ii baloogtay muxuu ahaa? Anoo nin kulmiyaa dood la qaadanaya inaad
Inaad kuma baloogin anigu ye dad imiga hadalkaagiiba eedo, anigii markii kaa qaadayba maba ogeynba, saacaddan baan ku raadinaya, waan ku waayey, inaad degtay baan ku moodayay.
De anigoo timekaygaad siisay oo 9 aan ka qaadanayo unbad blog laygu qabatay.
Aa, inaad degto markii dambena saacaddan baaban ku raadinaya, inaad baxday baan moodayay. Markaa dad kale malaa ku baloogay, dhowr qof baa haye admidka.
Moriso, qolkaaga mabaan arag qolkaaga. Moriso, qolkaaga ma waa la iska baloogayaa?
Qolkiisa heega maamushe.
Alla Haddaan ku arkana kuwa soo dhawaanba maayo.
Heega.
Yaa yar Moris.
Heega maamushe.
Ka qaad.
Qolkiisa.
Ilaali tal meesha ilaali ilaan heegaa
Dee halkan anigaba waa laygu balo 100 jeer waa laysay. Marka admidka dhowr qof baa haya caawa, horta dad badan baa haya. Qolkii waa iga qaseen oo waan ka wada qaadayba caawa. Laba qof baan u daayay, saddex qof keliyaan u daayay aan ku kalsoonahay.
Uma arag meeshaada waa halkee, maxaa ku qoran?
War iska maqaaxi yar buu haystaayo.
Dee maqaaxidaydanu magacaygan baan kusoo furfuraa.
Heegadu kusoo ururtay. Waar Golisoo, soo dhawaada, maxaad akhbaar haysaa caawa?
Waa kuwii doodii dee waxa doodii waxay soo gabagabowday.
Niyo ololo baanu ku jirnaa, dhowrkii minidba waa la sii update gareeyaa. Yacni dadaalkii horeynu ku jirna waynu sii laba laabnaa, sii 100 jeer laabnaa, in la dhayalsado maaha. 30 November wixii ka dambeeya baynu nasan doonaa. Waxyaabaha badanaa intan hadalladan maalayacnagaan iskaga hadlayno, waxa ka muhiimsan inaynu mar walba u dhexgelino ololaha wax siyaasadda iyo isbeddelka macno u leh inaynu keenno ayaa muhiima. Haa Edo, ku soco.
Ninka la yidhaahdo Edo, ninka la yidhaahdo Golis, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo. Hadal baa jirta aad ifahansiisay bere dhaweytoole oo ah kombyuutarku anas lagu shubo dhaatada dee waxaan ku jirin lagama raadin karo. Haddaba iminka waxaad ogtahay in lagu marayo indhaha ololaha. Dad baa jira fara badan oo ka fara badan dadka ku qaatay indhaha intii indhaha la marayay. Soo dhawow GTL6, oo aad baan kuu salaamayna.
Dhammaantiin baad idin wada salaamaya.
Soo dhawow. Dadka haddaba ku qaatay, Golisow, intii indhaha lasoo saaray ku qaatay kaadhkooda iyo intii aan lasoo saarin ku qaadatay, intii aan lasoo saarin baa badan. Su-aal baan ku weydiinayaa ee markay goobta soo istaagaan kuwa aan ku qaadanin kaadhka indhaha aan ku qaadanin, ka waran haddaynu idhaahno iyagu ha ugu soo horeeyaan saf kasta, qof dhex mara aynu yeelano oo line kasta isagu gala? Kaadhka goormaad qaadatay? Ma indhahaad ku qaadatay mise kumaad qaadanin? Hadduu yidhaa indhahaan ku qaatay, xagga dambe mar. Hadduu yidhaa indhaha kumaan qaadanin, xagga horaa lasoo mariyo. Dadka aan indhaha ku qaadanin oo dhan lineka horaa lasoo geliyo, deetana straight away iyagu way footeynayaan. Soo sidaa maaha?
Waxay ila muuqataa Edo inay tahay brilliant idea. Way safafka dhaadheer waxaa laga yaabaa laba saddex qof inay berigaa kuba galeen ba indhaha.
Waar.
Ha, marka dee Cabdicasiis iyo Morrisna aad bay uga warhayaa baan malaynaya. Anigu arrinta aad baan u taageersanay oo safafka in laga dhex shaqeeyo oo xitaa dadka la weydiiyo maxaa qofka af Soomaaliga aan garanayna Oramada iyo waxaa laga dhex saaro, dadka xaafadaha kale ka yimaadee safafka inaga buuxinaya Laga dhex saaro, la tijaabiyo.
dadka la tijaabiyo.
Cabdicasiis oo bal arrintaa maxaad ka tiri adiga u dhuldulole?
Waayahay.
Warniyo.
Haddaba sidee baynu arrintaa ugu sheegi karaynaa? Waan u sheegay xisbiga, waan u sheegay dadkaan xidhiirka kala leeyahay. Kolay idinkuna inaa u sheegteen baan u malaynayaa. Laakiin arrintaa ka waran haddii xagga hore la wada keeno dadka kaadhka aan ku qaadanin indhaha, dabeetana ay safka hore galaan, yacni si aan time inooga weyskaroobin? For example, iminka qofka indhaha ku qaatay, marka la eegayo, it's gonna take at least 5 minutes inta uu fooska ku samaynayo. Haddii kale kaba badanba 6 to 7 minutes inay qaadataa dhici karta inta dhaatada laga eegayo qofka. Laakiin kaarka aan ku qaadanin indhuhu waa straight forward, halkaasuu galaya, uu footayna, uu baxaya, halkaasuu galaya, uu footayna, uu baxaya. Mid labaad kalaan doonaya kuu sheegay, yes, sida adiguba sheegtay imika dadka waa in la jirrabo Inta ay ku soo jiraan laynka queue-ga, intay ku soo jiraan waa in la jirrabo, lagu yidhahdo qolamaa tahay, halkeed kaadhka ka qaadatay, af Soomaali ma noogu sheegi kartaa in yaroo gabaya amin, waxyaaba caynkaas oo kale ah.
Weliba dhalinyarada xaafaduhu waad garanaysaa, Qudhac Dheer, jameecada, way dhalinyaradu way garanayaan.
Waar.
Qofka ku cusub xaafadda awood bay u leeyihiin inay qofka xitaa dallacaan hadday arkaan inuu safka buuxinaya ama afgaran waayaan, inay safka ka saaraan. Awood bay u leeyihiin. Teeda kale, haddii dad badan oo iyagoo safka ku jira laga xidho processka, inaanay dadkaasi yeelin inay iska tagaan, laakiin gudaha u galaan ilaa qofka ugu dambeeya, maadaama iyagu keeneen indhaha la iska sawiro. Waa in meeshaasina furnaataa ilaa umay 2 cisho noqoto, ilaa dadkoo dhan la dhammaynayo. Taasina way ku jirtaa baan umalaynayaa nidaamka. Ha ku socda.
Horta aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Horta arrintaasi niyow ilama aniga inay suurto gelayso in dadka wacyigelin ballaaran la sameeyo mooyaane. Oo horta waxaan garan lahay anigu dadka haddaanan qayb indhaha ku qaadan sidii bay indha ugu codayn karayaan? Bontiga meesha la horta dad kala jaajaada oo degmooyin ka kala yimi oo qof walba timekii dhibsanayo oo qof walba isleeyahay safkan yaa lagaaga horeyn oo qof walba isleeyahay dee la hub ku hubso meesha godko coday, oo dad haddana isgaranayn oo dadka hadda isgaranaya xitaa isweji garanayaan bay ma garanaysaa. Arrimahan oo kale la fududeyn karaa, laakiin goobta maadaama tahay goob lagu codeynayo, dee dad badan oo meelo badan ka kala yimaa imanaya oo aan dushaa guud iyo isbedel doon iyo mucaaradnimo mooyaane, laakiin to face to face intaas ku garanaysa ay kooban tahay. Marka arrintaasi ni si looga shaqeeyo horta 100% way adag tahay. Qalabkan iminka lasoo dejiyeyna.
Maxaa adkeeyey? Dalladaynu leenahay. Haddii loo sheego xogayaha guud Khadar Xuseen, dalladahaasuu la xidhiidhayaa, iyaga xaafadaha one by one, door by door u gelaya. Waa simple. Maanta tiknolojiyad baa jirtaa, dadku sidii hore ma aha. Xitaa ninka geela la joogaa mobil haystaa. Aad bay u fududahay in dadka o dhan la gaadhsiiyo. In 1, 2, 3 days waa lagu gaadhsiin karaa.
Waa run, haddii sidaas systemka haddii la maro oo dhanka daladaha laga shaqeeyo oo xogayaha xisbigu ka hadlo oo xisbigu ma garanaysaa saxaafadda dee la wadaago, waa laga yaabaa inay wax fududaadaan. Laakiin dee innagoo kale waxa kama qaban karno. Arrintan waa arrin ma garanaysaa doorashadu mar walba xamaasad bay leedahay. Anigu horta waxay ku dambeysay doorashana coday tii Axmed Silaanyo 2010-kii. Dee labada habeennimaan saf ku galay anigu. Halkan waxaan ka codeeyey saldhigga dhexe Hargeysa dabadiisa, meesha boosta hore ku oli jirtay, ciddi garanaysaa garanaysaa. Halkaasaan intaan labadii habeennimo saf ku galay baan shantii subaxnimo codeeyey. 3 saacadood iyo in ka badan baan taagnaa. Marka kule xaaladaas haddii xagga daladaha laga maro oo wacyigelin la sameeyo, inkastoo dee timeku kooban yahay niyow oo wacyigelin dambe aan la awoodi karayno, la isqaybiyey, dadka qaymiyigii marayaan soo dhow yahay, ololihii uu soo dhow yahayo, isbuuc kabacdi inagu aan u leenahay maalinteenii. Dhinaca kale kaabeenaa socdo, ma garanaysaa, shirar hoosaa socda, wasiiradii baa la kala xodxodanaya, wasiiro badan is casilaya, xukuumaddii baa la kala foganayaa. Marka timekan in hore looga shaqeeya ahayd, laakiin waqti xaadirkan anigu ima muuqato kolley. Haddaan de xagga xisbigu iyo dalladuhu aanay arrintaas iska kaashan oo saxaafadda aan lala wadaagin in time loo helayo lamaha. Dadkuna de waa dad badan meeshii goobta walba waxaa ka codanaya. Waxaa laga yaabaa imika tusaalahaan degmada Maxamed Haybe oo kale in goobaha qaar ay ka codayaan dee 1000 qof ama 1500 ama 800 ama 900 ama 2000 ama 4000. Suurtageli mayso intaasoo qofoo midba qofba meel ka yimi in ma garanaysaa isku fududeeyaan. Laakiin haddii wacyigelinta la geliyo sidii dadka waayeelka oo kale, dadka xanuunsanaya oo kale, dadka ma garanaysaa indhaha aan ku gelin oo kale, haddii systemka laga shaqaysiiyo oo dee xisbigu riboodda ka soo saaro, inay wax fududaadaan baa suurtagala. Dee markaa kole xagga xisbiga ciddii qofkii xisbiga cid ka garanayoba arrintaa la wadaag. Kole anu qaar xogayaal baan ka garanayaa oon aan wada hadalaa, waan la wadaagi doonaa. Waa qof walo qofkaad garanaysa la wadaag.
Waa hagaag Cabdicasiis owe, laakiin imika 3 cisho keliyaynu leenahay maalinta ololaha. Ololaha waa deed garanaysaayo, waa maalinta laisku soo baxo, meelaha fagaarayaasha dadka laga wacyigeliyo. Marka imika waqti badan baynu haysanaa maadaama ay 3 cisho keliya tahay. Waqtigaa badane kale waxaynu uga faa'iidaysan karnaa arrimahan oo kale, fikradahan wanaagsan ee dokentay oo kale ayaynu uga faa'iidaysan karnaa. Oo waqti badan baynu haynaa, lama odhan karo waqti yar, waqtigaa inugu yar.
Markaa never give up weligaa, haddii xitaa ya qaarka maxaa la odhan jiray.
Maye, ololaha maalinta laftarkeeda haddii dadka inta saddex afar qof laynkiiba ilaa 10 qof loo qaybiyo, la yidhahdo kaarka goormaad qaadatay, ma intii indhaha mise imika, adigu goormaad qaadatay, marka la weydiiyo, waxaanu idinka codsanaynaa intiina kaarka ku qaadatay bilaa indhaha oo dhan inaad xagga hore martaan, intiina kalena aad xagga dambe martaan, si aynu quick ugu dhaafno meeshii, waqti badan aanay inooga qaadanin. Maxaa la waxay inaga ridayaan timeka, inaga ridayaan reer Kulmiye. Haddii intaa loo sheego dadku horey ka qaadanayaan oo waa dagaal aynugula jiro. Dagaalka si kastaba haddii dadka saa loogu sheego, definitely way qaadanayaan. Waxa kaloo la doonaya dadka qof kastooba qofka kugu xiga warayso. Markaad waraysato sida uu kula hadlo waad garanaysaa inuu qofkan qof reer Hargeysa yahay iyo inaanu ahayn. Haddii aanu ahayn, ku qayli alla ognay heblaaya waa Oromo, dabeetana waa lagu soo weecanaya un dhag Oromaatay, adigu dib u baxa, halkaa istaag, ma tiidee cidaad sheeganayso. Halkaas sidaa iyagaa sidaa daraaddeed aabbaha halkuu ku dhashay, hooyada halkay ku dhalatay, hooyadaa waa qoloma, aabbaha waa qoloma, abtirsimada si deg deg u sheeg. Haddii intaa la yidhahdo qof kastaba abtirsimadiisa uu garanayaa. Abtirsimadaada A to Z, halkeed ka soo gashaa, Isxaaq, Sheekh Isxaaq imise ciyaal u dhalay, imise dumar uu qabay, olofdeeda haddii deg deg lagu yidhaahdo, Samaroon hadday sheegtaan, Samaroon waa imise oday, imise halkee, maxaa la yidhahdaa, halkeebaad ku dhalatay, hooyadaa waa qoloma, abtirsimadaada sheeg imikadaa yar sami Samaroona bartan loo soo joojiyo. Haddii maxaa la yidhahdaa noqoto in Gabooye, imise abaha ku dhashay, ogaalka ku dhashay, abtirsimadaada sheeg. Mid Gabooyaa loo sheego dhag, dhalinyarada meesha ka shaqaynaysaana ay intaasoo qabiil noqdaan, most definitely waa lasoo saaraya qofka Oramada ah. Easy baan kusoo saaraya wallahi, lahjadiisa iyo wax walba.
Lahjadooda aad bay u adagtay.
Waa la sheegaya.
Waxaa jirta eedoo kale goobaha Muuse Biixi badanaa waxa ku badan imika matalan 26-ka Juun oo kale, imika Cabdicasiis ma laha 1000 qof baa xaggeena hal bogos oo saf usoo gelaya, xaggooda 300-dii waxaa laga yaabaa inay bogos haystaan.
Waa runtaada, sababtoo ah bogosyada way naga badan yihiin.
Way naga badan yihiin, gelin hore ma dhameeyeen. Xaggeena bas kusoo shubaya.
Arrintaa iyada maxaa loo qaatay laakiin?
Xagge de waa systemka oo dhan baa sidaas, systemka oo dhan baa dee deep state wax la dhaha baa jira. Gebigoodaba xaggeena isku soo shubayaan, queue-ga bay dadka ku celinayaan.
Arrintaa iyada systematically baa laynoo
Niyo waxa ka sii daran Golisow, adaa ku haystee niyo horta systemkan commissionka.
Yara kaadiya.
Waa systemka Maraykanka oo kale.
Arrimaha qaar Golisow, mee ku kaadi.
Madowga iyo cadaanka. Ay, ka socda.
Golisow, ha arrimaha qaar iminka arrinkan aad leedahay way isku soo shubayaan, inaanay ogeyn baaba laga yaabaa, inaad adigu usii sheegtaa laga yaabaaba, ma garatay? Marka arrimaha qaar inay meelaha kaga
Maya, dhallinyaradeenaan leeyahay ka hortaga. Iminka xaafadda jameecada waa la is wada yaqaanaa inta ka codaynaysa.
Meelay si kale
Dhalinyarada joogta waa inay ilaashadaan bahladooda.
Hay dhegeyso, arrinkan
Qofkay garan waayaan waa inay la kacaan. Inta waxay la tegi karaan xaafadaha dabadooda inta la tagaan bay yani feer iyo laad kala daali karaan.
mee waa saxe, laakiin arrinkan arrinkan hay laakiin dhegeyso, hay Dhegeyso niyo, arrinkan horta waa arrin fiican, laakiin qofkan safka ku jira haddii uu kaadhkii haysto oy meeshii qoladii dee commissionka kaadhkii siisay oo meeshii kabacdi aad qofkii isqabsataan, waxay odhanayaanba booliskii ilaalinaya meeshii fawda ka socoto, meeshaasoo halkaa khalkhal baaba ka imanaya, dibudhac baaba ka imanaya.
Ku soco.
Aniga sida raygaygaan qabo, ma garatay?
Inaga tuura boolis, wallahi waa Kulmiye. Maanta oo dhanna waanu ku maqlayna waxaan lahayd waryaa.
Dee horta dhegeysadee, anigu waxbaan ka hadlayaa.
Inaad dadka maanta qolkaaga ku boorinaysay iyadii recordingaa naloo keenay waryaa. Dadka qolkaaga jooga maanta inaad ku boorinaysa lahayd maanta oo dhan cidda doontaan u codeeya, isku wada mid baynu nahay, waa caynkan iyo caynkan. Qolkaaga maxaad uga ololeynaysa xisbiga Kulmiye waryaa?
Mee anigu Kulmiye
Eedda maanta eedda maanta anigoo mid Kulmiya dood la qaadanayo baloga saarayba.
Idhegeyso, idhegeyso horta eeg aniga
Wallaahi waa lagu sheegay wallaahi.
Eedda idhegeyso eeg, aniga Kulmiye anigu haddaan u ololeynayo cidigamay xigteen. Idhegeysaana arrintan ka hadlaya waxa weeyaan arrimaha qaar innaga xasaasi inoo ah markan ku idhaahdo halkan inaynu ka sheegno maaha, waa inayn dalladaha in leenahay sida hoose arrimaheena aynugu hadallo.
Kulmiye waa Kulmiye waan ku fahanay.
Taas marka Dee marka ray soo jeediya haddaad tiraa Kulmiyaa tahay sheekadaas.
Wallaahi waa Galabta waxaad samaysaa ceebe.
Dee mee anu ceeb ma samayn, anigu dood baan qabanayay.
Ku ololeynaysa Kulmiye, iminkana annaka Wadani baad saa kaa dhigaysaa. What's wrong with you, Neo?
Dee anu goormaan Kulmiye u ololeynayay?
Doodda haddaad qabanaysa, maxaad noo baloogtay annaga? Mid kale.
Inaad anigu kuma baloogin be waan.
Qolkiisa maxaa lagaga hadlaya? Qodha waxrada.
Eedda maya, anaa maanta mid kulmiyaama dood wada qaadanaynay. Markaygii markay gaadhay minidkaas lahaa halkaa ka bilowa blog lagu qabtay. Dabeedna qof kalaan ila joogay, qofka kalean TikTokiisa ku qoray, waxaan ku yidhi, Cabdicasiis, blogta iga qaado. Wii jawaabi waayey moogta nin markaa moorsin gacan baa kugu godan inaad yare nin noqo warkaaga cadday nin.
Waa hortay dhegeysa aniga.
Qofkii shanaad ee arrintaa ii sheega, qofkii shanaad inuu u ololeynaya xisbiga Kulmiye.
Hortay dhegeysa. Hortay dhegeyso.
Qofkii shanaad baa tahay wallahi.
Aniga cidda aniga doodaydu waxay ku saabsanayd aan kuu sheegay.
Kii lixaad oo markhaataan ka ahaa.
Ay dhegeyso, doodaydu waxay ku saabsanayd maxay ahaydey?
Bilaabana markuu shaaha kugu daatay, anigu si wanaagsan baan kuu dhegaysanaya inaad arkaysiin kala mooyin.
Adiguna miyaad
Inaadan waa caadi.
Waan ku La socdaa xaaladiisa.
Hay dhegeyso. Inaad dooda eeg, dooda eeg, aniga dood baan qabtay.
Kugu daatay oo malaha shaah baan isku daadiyey.
Eeg inaadeer, anigu waxaan ku yidhi dood baan qabtay.
Horta malaha dee shaah baan isku daadiyey eeg lahaane.
Cabdikari maxaan ka hadlaynay markaa? Cabdikariin Axmed Mooge ma ka hadlaynay? Oo ma Khadar may saarnaa? Khadar sawirkiisu ma saarnaayo? Ma lahaa? Muxuu kaga duwan yahay Khadar?
Khadar waa kee?
Baa kugu godanaysa caadi iska
Guddoomiye ku-xigeenkan dee ina Mooge dee ku xiga.
May may.
Maxaa kuu saaran kaa
Ka yare laangaabkaa ee intuu cid u yimi yidhi, Faysalow, Muuse wuxuu igu yidhi reerkiina.
Ee iminkana Kulmiye ku biiray dee.
Ninkaa ma taqaanaa?
Aniga qodobkaas
War ninkaa ma taqaanaa? Ninkaa bolshitka ma taqaanaa? Waxaa la yidhahaa reer yaro, reer yaro Cismaanada la yidhaha weeyo.
Dee sow kan ku-xigeenka maaha ina Mooge caqabada looga dhigay dhowr jeer, xitaa ina Mooge lagu soo kabkabeeyo, soo maaha? Kan ku-xigeenkiisa waa iminkana dee
Hay Faysal baa soo baakaabeeyey dee. Faysal buu ku yidhi Muuse ay soo diido, yidhi reerkiina waa reer yar.
Dee Faysal baa soo saaray.
Faysal baa caawiyey.
Faysal baa soo saaray.
3000 iyo something buu kusoo baxay.
Ha Marka anigu
Reerkiisuna 200 oo qof ma gaadhaan. Marka xisbigan uu cidinu burburo waxay ku fiican tahayba aas hoolkaasoo midho baa kusoo dhex dhuumanaya.
Waa run.
Dee inaan UCID dambe arki mayno, UCID imikuu saaxadda ka baxayaaye.
Imise nin baa kusoo dhex
Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu waxaan lahaa Cabdikariin iyo maxay ku kala duwan yihiin. Doodaydu waxay kale ku saabsanayd nimanka hadalkii aan iminka halkan idinka daaray, Kulmiye ayaa looga codeeyey, laga taageeray Muqdisho. Marka doodahaasaa socday. Qofka qolka dood markuu ku qabto doodaasi, dee maxay ahayday, qofku marka qolka laga doodayo, anigu maxay ahayday dood waxaan qabtay international aan qabtay maanta, dooda aanu qabanay cid walba.
Kugu godanaysa toosi, that's it.
Dee eeg, hortay dhegeyso, far baa kugu godan maahee. Aniga mar kasta waan hadlaayay, anigu qadiyadayda Wadani waan saaranahay. Nimankaa reer Kulmiyana anagu waanu is haynaa, si kastana waanu isku haynaa. Laakiin qofkii kaa soo horjeeda inaad la doodo, eeg, qofkii inaad caydo maaha, qofkii kaa soo horjeeda inaad la doodo, doodaada aad ku qanciso weeyaan.
Baasaa Kulmiye kaaya weyn
Cabdicasiis wuxuu yidhi waa lay baloogay. Dhowr qof aniga admidka i haya. Markii dambe imika qolkaaga uu ii sheegayay baan wallahi ka qaaday admidka, aan ka qaaday bahalka ii sheegay baloogii. Kabacdina soorey baan u qoray, waxaan ku yidhi raalli ahow. Anigu mabaan arkaynba waxaanu leeyahay waa Cabdicasiise balooga iga qaadiyo, waxan maan aragba waxaanu sheegayo, ma garatay? Marka
Maaye, 100 qof baa kaa soo cabtay wallaahi.
Sidee layga soo cabanayaa?
Waxaa lagaga soo cabanaya maanta inaad u ololeynaysa xisbiga Kulmiye oo aad wadatay xisbiga Kulmiye.
Dee Ilaahay buu been u sheegay qofka idhaa Morris baa Kulmiye u ololeynay.
U codeey Kulmiye haddaad doonaysaan, u coday, waan ku fahmaynaa saaxib waxaad wado.
Kulmiye u codeey anigu maan odhane.
Yow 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 yow.
Marka qodobkeena aynu kusoo noqona inaynu isku qaylqaylino maaha, dhegeyso. Marka anu waxaan ka hadlayaa
Wallahi big time.
Dee horta dhegeyso, anigu qodobkan ka hadlayo, dood baan soo furtay qolka markan.
Ka hadlayso, annagu dee qodob baan ka hadlaynaa.
Adi iminkaan su-aal baan ku weydiinayaa. Qodobkan anu saddex qodob baan ka hadlayay. Saddexda qodob baan ka hadlayay wuxuu ahaa reer Awdal maxay ula soo bixi laayihiin, maxay ahaydey, urur u samaysan laayihiin xisbi qaran? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, reer Kulmiyoo laga taageeray magaalada Muqdisho.
Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar maxay ku kala duwan yihiin? Qodobadaasaan anigu
Already know waxay ku kala duwan yihiin.
Emey, waxaan leeyahay Cabdikariin dadkiinana haysta ayaan anigu ka hadlaya. Anu reer Kulmiyaan haystay. Waxaan lahaa Cabdikariin waad haysataan, Khadarna UCID buu ka soo baxay, haddana maanta wuxuu Muuse hoos fadhiyaa oo kaasoo inta sawirkiisii meesha soo saaray baan ku idhi, maxaa yeelay calankii Kulmiye wakaa huwan, wakaa u ololeynaya. Cabdikariinna xisbiga Wadani buu ka soo baxay. Cabdikariin hadalkiisa si cad buu wuxuu u yidhi, anuu musharaxayga Cabdiraxmaan Ciro ayaan dhisayaa mar walbana. Wuu markii ugu horreysay xitaa uu ku yidhi Muuse u tegay Cabdikariin markiisii ugu horreysay. Markii Muuse u tegey, Muuse wuxuu ku yidhi wuu diiday.
Colisow, qofkan faraha ka xidh. Orgi qooqay. Waxaan orgiga maxaa ugu qoray orgi qooqay? Akh, waxa maxay ka faraha horta wuxuu waxa faraha ka xidha tuura.
Magacyo xunxuna wuxuu TikTok
Xaguu ku qoray?
Orgi qooqay.
Inta waa may Disabled, so mar kastaba waxaa soo qoraa every time waa same stories with capital letters weeyaan.
magacyo xumada TikTok. Marka Marka
Shaahid.
Tabalna cala dareege.
Waa dad wareersan weeyaan, dad wareersan.
Ha wuxuu soo qorayaaba qolkan dadka qoraalka waad ka xidhaan, waayo because your magac is dirty, dirty.
What saying?
Magaca iska bedel waryaa.